Dongyun waxay maalin kasta ku nooleed riyo xun oo aan dhammaanayn. Haddii ay hal mar ka maqnaato orodka jimicsiga, waxaa lagu qasbi jiray inay 300 oo jeer oo dheeraad ah fuusho. Haddii ay hal qalad samayso, bir kulul oo timaha lagu duubo ayaa lagu ciqaabi jiray. Inta Dongyun ay sii xanuunsanayso, Yanjin ayaa sii farxi jirtay. Wax yar kadib, jirka Dongyun waxaa qariyay nabaro iyo dhaawacyo aan cid kale oo ay u jeesatay haysan. Waxay macalinkeeda fasalka ka codsatay inuu caawiyo, laakiin macalinku wuxuu ahaa qof aan naxariis lahayn. Wuxuu ku andacooday in arrintu aysan ahayn rabshad dhab ah ilaa laf laga jebiyo. Dongyun oo xanaaqsan ayaa ugu yeertay qof aan damiir lahayn oo iska daawanaya dhibaatada. Macalinkii ayaa aad u carooday, kadibna marar badan ayuu dharbaaxay. Xitaa dadkii kale ma awoodin inay joojiyaan. Iyadoo quus ah, Dongyun waxay wacday booliska, laakiin hooyada Yanjin ayaa laaluush siisay. Boolisku waxay arrinta ku tilmaameen muran carruureed oo iska caadi ah, kadibna way iska tageen. Halkii cagajugleyntu istaagi lahayd, isku daygii Dongyun ee ay ku diiday ayaa xaaladda sii xumeeyey. Gabdhihii waxay u dhaceen gurigeeda, waxayna ka xadeen sanduuqii lacagta ee ay keydsanaysay. Kadibna way ku jeejeeseen oo waxay ku amreen inay qoobka ciyaar sameyso haddii ay rabto in lacagta dib loogu celiyo. Iyadoo aan haysan wax kale oo ay sameyso, Dongyun way u hoggaansantay. Yanjin waxay si qabow u fiirsanaysay lugaha ciroobay ee Dongyun. Ilbiriqsiyo kadib, qaylada xanuunka ee Dongyun ayaa buuxisay dariiqa guriga. Iyadoo gudaha ka burburtay, Dongyun waxay fuushay saqafka sare ee dhismaha. Waxay rabtay inay nolosheeda soo afjarto, laakiin markii geeridu horteeda timid, cabsi ayaa qabatay. Halkaas ayay ku burburtay iyadoo kaligeed ooyeysa. Qofna ma fahmin xanuunka ay ku jirtay. Gubashadii jirkeeda ka muuqatay ayaa bilowday inay si daran u cuncunto. Waxay barafka ku qaboojisay lugaha iyo gacmaha. Ugu dambeyn, waxay ku jiifatay barafka qabow, iyadoo rajaynaysa in qabowgu yareeyo xanuunka. Maalintii xigtay, Dongyun waxay codsatay inay dugsiga ka tagto sababo la xiriira cagajugleynta, laakiin macalinku wuu diiday. Wuxuu ka baqay in ardayda dugsiga ka tagayso ay dhaawacayso sumcadiisa. Si qarsoodi ah ayuu ula midoobay hooyooyinka gabdhihii dhibi jiray. Dhammaantood waxay isku raaceen inay laaluush siiyaan hooyada Dongyun. Hooyadeedna, iyadoo aan ka lablabayn, waxay beddeshay sababtii dugsiga looga saareeyay. Markii Dongyun guriga ku soo laabatay, mulkiilaha guriga ayaa u sheegay war kale oo murugo leh. Hooyadeed waxay aruursatay alaabteeda subaxdii, wayna ka guurtay guriga. Dongyun waxay markaas eegtay waraaqihii dugsiga iyo warbixintii ku saabsaneed cagajugleynta, waana la waayay. Halkii waxaa lagu qoray inaysan awoodin inay la qabsato nolosha dugsiga. Ma rumaysan karin in hooyadeed ay sidaas uga tagtay. Dhaawacyada jirkeeda waxay ku hayeen xanuun, laakiin qalbigeeda ayaa ka xanuun badnaa. Maalintaas, Dongyun waxay fahamtay hal arrin: qofna ma badbaadin doono, iyadu waa inay iskeed u xoogsataa. Waxay si toos ah uga tagtay gabdhihii dhibayay. Markaan cabsi kama muuqan indhaheeda. Waxay eegtay Yanjin, waxayna u ballan qaaday in wixii maanta ka dambeeya Yanjin noqon doonto riyadeeda keliya. 20 sano ayaa ka soo wareegtay. Yanjin waxay hadda ahayd wariye caan ah oo saadaasha hawada ka soo gudbisa telefishinka. Waxay guursatay nin ka tirsan qoys taajir ah, waxayna korinaysay gabar yar oo qurux badan. Dhanka Dongyun, waqtiga aargoosigu ugu dambeyn wuu yimid. Waxay guriga ka kireysatay meel ka soo horjeeda guriga Yanjin. Maalin kasta waxay si qarsoodi ah u daawan jirtay dhaqdhaqaaqa qoyska. Habeen kasta waxay qodi jirtay qashinka Yanjin, iyadoo raadinaysa xitaa xogta ugu yar ee ay heli karto. Habeen habeenada ka mid ah, shaqaalihii guriga ayaa qabatay Dongyun. Dongyun waxay ka fogaan jirtay dhammaan kaamiradaha ammaanka, laakiin indhaha fiiqan ee shaqaaluhu way ka baxsan weysay. Waxay isku dayday inay lacag ku siiso si ay u aamusto, laakiin haweeneydii way diiday. Waxay sheegtay inaysan lacag rabin, sidoo kalena aysan boolisku u sheegi doonin. Inkastoo aysan garanayn sheekada oo dhan, haddana waxay la dhacsaneed go'aankii adkaysiga Dongyun. Muddo 6 bilood ah kadib, Dongyun habeen kasta ayay soo laalaabanaysay. Markaas shaqaalihii guriga waxay Dongyun u soo bandhigtay inay caawiso. Dongyun waxay weydiisay waxa ay rabto beddelkeeda. Jawaabtu waxay ahayd mid fudud: "Ninkayga dil." Haweeneydii waxay u sheegtay nolol murugo badan. Ninkeeda ayaa si joogto ah ugu xadgudbi jiray, xitaa gabadhoodana wuu garaaci jiray. Waxay sheegtay inaysan mar dambe u adkeysan karin. Labada haweenba waxay xambaarsanaayeen nabaro iyo xasuuso xanuun badan. Sidaa darteed, waxay samaysteen isbahaysi. Dongyun waxay shaqaalihii siisay sawirada dhammaan gabdhihii hore u dhibi jiray. Waxay ka codsatay inay si qarsoodi ah ula socoto oo ay xog ka soo ururiso. Wax yar kadib, xog muhiim ah ayaa soo baxday. Shaqaalihii waxay ogaatay in Yanjin ay marar badan gabadheeda geyso isbitaal indho oo gaar ah. Dongyun waxay sii waday bartilmaameedkeeda. Waxay ogaatay in isbitaalkaasi ku takhasusay daaweynta dadka qaba indho la'aanta. Xanuunka mararka qaar waa mid hidde-side ahaan loo kala dhaxlo. Mid ka mid ah dadkii hore u dhibi jiray, Jejun, ayaa ku dhashay indho la'aan. Xilligii ay iskuulka wada joogeen, ardayda marar badan ayay ku jeejeesi jireen arrintaas. Kaftan kasta oo la sameeyo wuxuu ku riixi jiray cadho iyo rabshad. Si ay shakigeeda u tijaabiso, Daeyong way booqatay. Ninkani wuxuu horay meel kasta ula socon jiray Jejun, weligiina wuxuu u shaqaynayay isaga. Maalin kasta Jejun wuu caayi jiray oo wuu bahdili jiray. Gudaha qalbigiisa wuxuu durba bilaabay inuu nacayb u qaado Jejun. Doonyun waxay u soo bandhigtay heshiis.
Waxay u sheegtay inay hayso sir awood u leh inay Jejuun gebi ahaanba burburiso. Isagoo damac galay, wuxuu oggolaaday inuu caawiyo. Caawimadiisa ayay Dongyun si qarsoodi ah ugu soo ururisay dhowr timo oo Jejuun ah. Waxay qorsheynaysay inay DNA-giisa la barbar dhigto DNA-da gabadha Yanjin. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu qabay hal su'aal: haddii Dongyun ay aargoosi doonayso, maxay isagu uga tagaysaa? Dongyun si deggan ayay uga jawaabtay, "Adigu ma lihid wax aad lumiso, kuwa kalese weli wax walba way haystaan." Hadalkaasi wuxuu sii xoojiyey nacaybkii. Hadda wuxuu isagu doonayay inuu Jejuun burburiyo, laakiin Dongyun marnaba uma qorshaysnayn inay isaga badbaadiso. Weli wuxuu haystay wax ay ka qaadi karto noloshiisa. Wax yar kadib, shaqaalihii guriga waxay la timid sir kale oo qiimo badan. Guddoomiyaha iskuulka ay dhigato gabadha Yanjin ayaa si qarsoodi ah xiriir ula lahaa darawalkiisa. Dongyun isla markiiba waxay sirtaas u isticmaashay inay ku cadaadiso guddoomiyihii. Wax kale ma uusan haysan oo aan ahayn inuu u hoggaansamo. Wax yar kadib, Dongyun waxay noqotay macalimadda fasalka ee gabadha Yanjin, laakiin gabadha yar weligeed ma ahayn bartilmaameedkeeda dhabta ah. Hadafkeeda dhabta ah wuxuu ahaa ninka Yanjin, Doyong. Dongyun waxay ogaatay in Doyong uu aad u jeclaa ciyaarta Go. Si ay ugu dhawaato, waxay caawimo ka codsatay saaxiibkeedii jaamacadda Ju. Ju wuxuu ahaa ciyaaryahan Go ah. Isaga oo hagaya, Dongyun waxay si aanan caadi ahayn u horumarisay xirfadeeda. Waqti kadib, Ju wuxuu bilaabay inuu jacayl u qaado Dongyun, laakiin Dongyun qalbigeeda uma aysan furin. Jacaylka hadda wax qiimo ah uma lahayn. Waxa kaliya ee maskaxdeeda ku jiray wuxuu ahaa aargoosi. Wax yar kadib, Dongyun waxay tagtay naadi ciyaarta Go. Malkiilaha ayay la tartantay, iyadoo ciyaar kasta ku sharatimaysa 200. Ciyaarba ciyaarta ka dambeysa way guulaysanaysay. Habkeeda geesinimada leh ee ciyaarta ayaa soo jiitay indhaha Doyong. Doyong indhihiisa kama qaadi jirin Dongyun. Xirfadeeda ciyaarta ayaa ahayd mid heer sare ah, quruxdeeduna waxay ka dhigtay qof aan si fudud la iskaga tiri karin. Habeenkaas, Doyong wuxuu maskaxdiisa ku celcelinayay dhammaan xeeladihii ay ciyaarta isticmaashay. Hal arrin ayaa si gaar ah u yaabisay Dongyun: ciyaarta si fudud ayay u soo afjari kartay, laakiin si ula kac ah ayay ciyaartu u dheeraysay. Xiisuhu wuxuu noqday mid sii kordhaya. Wuxuu si weyn u sugayay inuu mar kale la kulmo, laakiin maalintii xigtay Dongyun way baaqatay. Markii ugu dambeyn quustay oo diyaar u noqday inuu baxo, Dongyun ayaa soo muuqatay. Wax walba waxay u dhaceen sidii ay iyadu horay u qorshaysay. Labadooduba way fadhiisteen, ciyaartiina way bilaabatay. Intii ay ciyaarayeen, Doyong wuxuu Dongyun weydiiyey shaqadeeda. Dongyun si deggan ayay ugu jawaabtay. Waxay ku tiri, "Waxaan khiyaanayaa ragga masaakiinta ah, lacagtooda ayaan ka qaataa, kadibna qalbiyadooda ayaa jibiyaa." Doyong ayaa dhoola caddeeyey, wuxuuna weydiiyey haddii ganacsigeedu wanaagsan yahay. Waxay ku jawaabtay maya, sababtoo ah dhab ahaantii qof wanaagsan ayay ahayd. Jawaabteeda yaab kale ayaa si buuxda uga nixisay Doyong. Markay aragtay in dabinkeeda si fiican u shaqeeyey, Dongyun way dhammaysay ciyaartii, kadibna way istaagtay si ay u baxdo. Doyong ayaa si degdeg ah u joojiyey, wuxuuna ka codsaday inay hal ciyaar oo kale la ciyaarto, laakiin iyadoo si aan gabasho lahayn ayuu u diiday. Markii dambe, Dongyun waxay ku sugaysay dukaan yar oo jidka gurigiisa ku yaala. Sida ay filaysay, Doyong ayaa gaarigiisa dhinac dhigay. Wuxuu siiyey kaarkiisa ganacsiga, wuxuuna ku casuumay inay mar kale Go wada ciyaaraan mustaqbalka. Dongyun mar kale way diiday. Dabeecaddeeda qabow ayaa keliya sii kordhisay rabitaankiisa. Isagoo ogeyn, qof ayaa si qarsoodi ah uga qaaday sawir dhammaan dhacdadaas. Maalintii xigtay, Dongyun waxay qado la qaadatay nin ay horay isku jaamacad uga wada tirsanaayeen oo ka sareeyey. Ninkani ma ahayn nin qurux badan, laakiin wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo wiilka macalinkeedii hore ee fasalka. Inkastoo ay gudaha ka nacday, Dongyun waxay isku qasabtay inay u dhoola caddeyso oo ay la sheekaysato. Kadib waxay booqatay gurigii macalinkeedii hore. Waxay xasuusisay inuu yahay qofkii ay iyadu taqaanay. Waxay tidhi, "Waxaan ahay Dongyun, gabadhii dugsiga ka tagtay sanadii 2004-tii." Macallinkii si tartiib ah ayuu u xasuustay. Isla waqtigaas, wiilkiisii ayaa guriga yimid. Dongyun si diiran ayay u salaantay, iyadoo iska dhigaysa inaysan waxba dhicin. Waxay si caadi ah ugu sheegtay inay aabihii sannado badan taqaanay. Kadib waxay macallinkii siisay ubax. Waxay ogeyd inuu xasaasiyad ku qabo ubaxa. Wiilkiisii ayaa si deggan ubaxii uga qaaday. Dongyun ayaa dhoola caddaysay. Waxay sheegtay in ubaxyadu yihiin hadiyad ay ugu dabaaldegayso guusha imtixaanka shaqada dowladda. Isagoo xishoonaya, wiilka wuxuu qirtay inuu kaliya ka gudbay marxaladdii koowaad, halka wareysigii u dambeeyey uu weli u harsanaa. Dongyun si kalsooni leh ayay ugu tiri inuu hubaal guuleysan doono, maadaama uu ka soo jeedo qoys macallimiin ah oo sumcad leh. Kadib waxay si dadban u xustay sida aabbihii uu ahaa nin naxariis badan markii uu aqbalay waraaqihii ay dugsiga kaga tegaysay. Macnaha qarsoon ee hadalkeeda ayaa isla markiiba la fahmay. Macallinkii ayaa si daran u xanaaqay. Ubaxyadii ayuu ku tuuray Dongyun, isagoo ku qaylinaya inuu jeclaan lahaa inuu sannado ka hor dilo. Doodii qaylada lahayd waxay soo jiidatay deriskii, kuwaasoo u yimid inay ilaaliyaan sumcadda qoyska. Wiilkii ayaa aabbihii si degdeg ah gudaha ugu celiyey. Kadib Dongyun waxay wiilka u sheegtay runta oo dhan. Waxay uga warantay dhammaan wixii ku dhacay xilligii ay dugsiga joogtay. Hadda Wiilkii wuxuu wajahayaa laba doorasho: aabbihii ama mustaqbalkiisa. Isagoon laba jeer ka fikirin, wuxuu doortay mustaqbalkiisa. Wuxuu qolka oo dhan ka buuxiyey ubaxyo. Markii xasaasiyaddii aabbihii sii xumaatay, wiilkii si deggan ayuu u daawanayay. Xitaa markii odaygii neefta joojiyey, isagu wuu deganaa. Keliya markaas ayuu wacay ambalaas. Dhimashadii macalinka waxay noqotay guushii ugu horreysay ee aargoosiga Dongyun. Hadda gabdhihii dhibi jiray ayaa xiga. Dhanka kale, Yanjin waxay ku nooleed nolol u muuqata mid quman. Waxay guursatay nin ka soo jeeda qoys taajir ah, waxaana xitaa lagu maamusay inay tahay qof ka qalin jibiyey jaamacadda. Kooxdii hore ee gabdhihii Dongyun dhibi jiray ayaa dhammaantood isugu yimid inay guusheeda u dabaaldegaan. Markii Yanjin masraxa fuushay, sacab xooggan ayaa si lama filaan ah uga yeeray hoolka. Qofka ugu xoog badan ee sacbinaya wuxuu ahaa Dongyun. Dadkii kale oo dhan ayaa ku biiray sacabka. Xafladdii markii ay dhammaatay, Yanjin iyadoo xanaaqsan ayay si toos ah ugu dhaqaaqday Dongyun. Iyadoo aan wax digniin ah bixin, Yanjin ayaa dharbaaxday Dongyun. Jun ayaa si degdeg ah labadooda dhex istaagay. Dongyunse way degneed. Halkii ay dagaalami lahayd, waxay Yanjin ugu hambaliyeysay guusheeda. Waxay tidhi, "Yanjin, waxaa gaartay dhammaan riyooyinkaadii, shaqo wanaagsan, nin taajir ah iyo qoys faraxsan." Laakiin Dongyun waxay si hoose ugu dartay, "Riyadeedu hadda ayay bilaabatay." Yanjin isla markiiba waxay fahamtay inay wax qaldan yihiin. Dongyun waxay bilowday inay nolosheeda si qarsoodi ah u baarto. Waxay dalbatay inay ogaato waxa ay rabto. Jejun ayaa isku dayay inuu xaaladda dejiyo. Wuxuu Yanjin uga digay inay sumcaddeeda ilaaliso. Xitaa Dongyun ayuu iyada darteed raaligelin ka siiyey. Dongyun way diiday raaligelinta, halkii waxay ku jeejeestay xiriirka yaabka leh ee ka dhexeeya Yanjin iyo Jun. Jun wuxuu iska tuuray wejigii edabta lahaa. Wuxuu Dongyun ku jeejeestay isagoo leh inuu dugsigii hore ay ahayd qof aan cidna dareemin, halka hadda ay si weyn isu beddeshay. Dongyun waxay ugu jawaabtay hal su'aal oo xanuun badan: "Weligaa ma si dhab ah ayaad midabada u aragtay?" Ereyadaas waxay si toos ah u taabteen meesha uu ugu nuglaa. Jejun ayaa aamusay isagoo ceebaysan. Dongyun si deggan ayay u macsalaameysay, kadibna way ka dhaqaaqday. Taxanaheena wuu socdaa, la socod wacan.